Milicsana marka hore muuqaalka Xamse, kadib ayaan eegi doonaa wararka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
War anaa waxaad kayga wax ka fiican keen, anaa ku raacaye. Maya, yeeli maayo, ma keenaayo. Waayo ani isoo raac, ma yeelaayo. Waayahay, hoo kayga qaado oo waxaad diidan tahayna ka tuur, waxaad rabtana kusoo qor, ma yeelaayo. Anaa soo habaysana wuxuuni si aniga aan kusoo fakero oo adigu leedahay, ma yeelaayo. Sheekadii aho aoho ee adeeraday ayaa meesha lala soo fadhiistay. Waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Waxaan u baahannahay inay siyaasadeenu qaan gaarto. Waxaan u baahannahay in yow inaan ka baxno, in yow iyo aoho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh. War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadkaa lagu cararaa, shacabkaa wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku wax sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xiray Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya. Waay oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anugu tashanayo oo aan cidnaba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood kusoo shiraysaa. Waaye dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay oo iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso oo ku markhaati kacayso oo qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay, wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaa? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii inuusan deganayn. Ma degana, ma degana, deganaansha la'aan weynaa ku dhacsan. Marka waxaan u baahan nahay siyaasiga Soomaaliga inuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho, inuu isdejiyo. Deedna kursiga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabu Ilaahay siiyaa, qofkuu rabana Ilahay wuu ka qaadaa. Laakiin bani aadamka Ilahay wuxuu caqli u siiyey oo uu xoolaha uga duway in ay la yimaadaan wax ay caalamka ku hogaamin karaan. Bani aadamka yarar buu Ilaahay wuxuu dhahay badda iyo beriga iyo xoolaha iyo geedaha iyo wax walba waan idin fudanay, idinka hogaamiya. Caqligii ay ku hogaamin lahaayeen iyo tactigii ay ku hogaamin lahaayeen Ilaahay waa siiyey. Laakiin haddaad intaa waxaasoo dhan seexiso, dhahdo ma hadlayaan wixii oo dhan, deedna aad qaraarka noocaas oo kale aad iska soo qaadato, waxay ku tusinaysaa inaadan sidii saxdayd u fakerayn. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaalida inay si saxa u fakeraan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiisa uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way usoo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdoodii iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi oo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo Iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigi u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale, laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma lahay.